Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadana meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 6da Nofembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkii ugu layaabka badnaa oo iga soo gaaraya gobolka Sanaag. Wuxuu ahaa muuqaal runtii aan filayey in ay dhici doonto, waxaan muddo dheerna dadka tolka iyo ehelka ahba iyo Soomaalidaba aan sii ogeysiinayay. Muuqaalkan si gaar ah ayaa loo duubay, si qarsoodi ah ayaa loo duubay. Dadkii goobtaasi joogay ayaa muuqaalkan duubay, baraha bulshada ayayna ku faafiyeen. Waa qayb ka mid a beelaha Warsangeli, gaar ahaan beelaha loo yaqaana Garab Sare, gaar ahaan reeraha loo yaqaano Nuux Cumar, oo loo baryayo beesha Habar Yoonis ka tirsan ee loo yaqaano Muuse Ismaaciil, oo ay ood wadaag ku yihiin gobolka Sanaag. Weliba iyaga oo laga gardaran yahay oo deegaan ay degan yihiin lagu haysto, ayaa beelahaasi Warsangeli waxay leeyihiin nabadii waan qaadanay, halka beesha Habar Yoonis Nuux Muuse Ismaaciilna ay si cad u diidan tahay nabadayntaas. Weliba cidda nabadaynta soo jeedinaysa oo markhaati ka noqonaysa goobtaasi ma ahan maamulka Puntland ee beelaha Warsangeli ka tirsan yihiin, waa mas-uuliyiintii maamulka Somaliland ee gobolka Sanaag. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa dhacdadaas oo muddo dheer aan kasii digayey, tolkay Warsangelina aan uga sii digayey, iyagu si ay ii moodayeen inaan iyaga xumaynayo, balse markhaatiga rasmiga ahaa ee muuqaalkan soo duubay baan uga mahadcelinayaa. Waxaan halkan kaa tusayaa nabadii ay Dhulbahanta diideen ayaan halkan kaa tusayaa, iyo wixii ay diideen ee Warsangeli qaatay ee Somaliland oo ugu biiray waxay ahayd baan halkan kugula wadaagi doonaa, kuguna soo bandhigi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan iyo fariintanba iga fogeeya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Maalmihii Ceerigaabo ay nabaddu ka socotay, maleeshiyaad ka soo jeeda beelaha Muuse Ismaaciil ayaa duulaan ku qaaday deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag. Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa in deegaankaasi lagu daro nabadaynta Ceerigaabo si looga wada hadlo. Markii odayaasha iyo ergadii Warsangeli ay Ceerigaabo aadeen, waad ogeydeen, dagaal baa wuxuu ka dhacay Shidan. Ujeeddada waxay ahayd colaadaas in lagu dhex daro nabadaynta oo shuruud looga dhigo odayaashii Warsangeli laga ansaxsado in wax kasta ay aqbalaan. Waxaa dhacday maamulkii Somaliland markii Ceerigaabo hawsheedii iyagu say u arkayaan ay dhammeeyeen inay ku baxaan dhankaas iyo Shidan. Beesha Warsangeli oo iska difaacday duulaankaasi, gaar ahaan beelaha Nuux Cumar, ayaa markaasi waxaa lagu qasbay inay ogolaadaan nidaamka Somaliland. Waxaa loo caddeeyey in hubkooda iyo ciidankoodaba ay ku soo wareejiyaan Somaliland, sidoo oo kalena Shidan loo ogol yahay, balse haddii ay diidaan aan la aqbalayn. Beesha Warsangeli oo halkaasi difaac uga jirtay, maadaama ismadii iyo ay aqbaleen Somaliland waxa la yidhaahdo, shacabkii isdifaacayay arrintaasay aqbaleen. Maxaa dhacay marka? Markii nabadii ergadii isku timaaday oo mataqaanaa goobtii la wada fadhiistay, beelihii Muuse Ismaaciil ayaa guud ahaanba ku gacansayray nabadii ay Somaliland waday, iyadoo halkaasi la iga soo dubay muuqaalka murugada iyo argagaxa reebay ee anigu muddo dheer aan kasii digayay. Waxaan uga mahadcelinayaa cid kastoo muuqaalkaasi maanta baraha bulshada la wadaagtay in ay duubeen muuqaal raadintiisu ay ku bixi lahayd malaayiin dollar. Ummadda Soomaaliyeed ee dunida ku sugan ay arkaan xaaladda rasmiga ee halkaasi ka taagan. Bal aynu eegno muuqaalkan. Ninka reer hebelow nabadii ma aqbashan, reer hebelow nabadii ma qaadataan le, waa Habar Jeclo, waa bara saabkii gobolka Sanaag. Ninka odayga ah ee halkaas isaguna kasoo muuqda ee uu codkiisa ku bilaabayo Ismaaciil baa saxiixay, waa Ismaaciil Xaaji Nuur, waa maayirkii degmada Ceerigaabo, waa Muuse Ismaaciil, abtiyadiisna waa Warsangeli sida lai sheegay. Ergadii baa is ag fadhida geedkii weyn lagu shirayey. Bal ceebta iyo ihaanada halkan ka dhacda ila arka.
Ismaaciilna wuu saxeexay. Haddaba mataynu yeelayno soo go'aankii haddeer maan akriyin. Waa garab sare ma qaadatay? Ma qaadatay? Muuse Ismaaciila soomaydi qaadan? Dee waa qeexay, waa qeexay.
Gaal iyo Islaam nabaddu waa u gogol nasteexaad. Nabadduna ma xirmayso. In bini aadanka la cadaadiyo oo wuxuusan raalli ka ahayn lagu qasbo ma anfacaysaa. Innagoo Soomaaliyeedna waaba ka sii duwannahayba. Waxaan anigu ka hadlayay intaas oo aan uga digayay beelahaas Warsangeli inaysan u qoor dhiiban dadka nabadda diidan. Waxaan ka baqayay inay ihaanadaasi ku dhacdo beesha Warsangeli ee goobtaasi ku sugan. Ma ahan goobta lagu wada hadlayo Ceerigaabo, waa deegaan Warsangeli, waa Shidan. Meesha Ceerigaabo iyo sheekadeeda laga baxay, waa Shidan. Xuduudda rasmiga ah Isaaq iyo Hartiga u dhexeeyana waa Laasa Surad wixii ka shisheeya bay ahayd, intii Ardhawaale ahayd. Horay ninkii la oran jiray Suldaan Maxamuud Cali Shire ilaahay Berberuu xukumi jiray, maamuli jiray, laakiinse intii Ardhawaale ahayd, Laasa Surad wixii ka shisheey bay ahayd xuduud. Meesha la maraya waa Shidan, waa Ceerigaabo dhabarkeedaas dambe wey, oo dhanka kasoo xigta beelaha Warsangeli kasoo xigta wey. Goobta uu Garxajis ku diidan yahay nabaddana waa halkaas, ma ahan Ceerigaabo, waa Shidan wey. Warsangelina uu nabadda aqbalaya waa halkaas. Warsangeli waxay aqbaleen inay Somaliland yihiin, waxay aqbaleen inay ciidankii Warsangeli gacanta Somaliland geliyaan. Haddana beelihii deegaanka ee la deganaa ee dariska ahaayeen oo ilaa iyo mataqaanaa may Xiis iyo Mayd soo qabsaday oo maanta Shidan maraya oo dhulka Hartiga oo dhan soo qabsaday oo hadda Shidan joogo, waxay diidan yihiin in Shidan gorgortan ay ka galaan. Ujeeddaduna waxay tahay inay Shidan qabsadaan, Waqadariye xiisadaha ka taagnay ay qabsadaan, ilaa iyo Laasqoray ay gaaraan oo xuduudda Somaliland ay ka soo xiraan dhankaas iyo Qow oo Boosaaso duleedkeeda ah. Beelihiina waxay leeyihiin, war wax kastaan aqbalnay. Beelaha baa idinku dhaarsha. Markhaati waxaa ka dhiganaya Axmed Isdabir, waa barasaabka gobolka Sanaag, waa nin Habar Jecla ah, walow dadku ay leeyihiin laguma kalsoonaan karo, waa munaafiq ay leeyihiin. Haddana wuxuu soo muuqday isaga oo ku dhex jira nimankii Muuse Ismaaciil iyo nimankii Nuux Cumar ama Garab Sare, tifiyihii Garab Sare oo Nuux Cumar ay ku jiraan buu soo muuqday isagoo Habar Jeclaayoo le, war Warsangeliyo ma qaadateen iyo Garab Sare nabadii haa, iyo tolkiis oo le maanaan qaadan oo diidan. Waa bahdil iyo ceeb weyn oo ka dhacday. Aaway markay odayaashii Warsangeli ee kafanta sidatay ee Ceerigaaba aaday? Nabadda aad soo qaadeen waa taas bay ahayd, soo ma ah? Nabadda aad keenteen oo aad la soo gasheen maamulka halkaasi jira waxay ahayd, sow ma ahan in ciidanka Warsangelina la qarameeyo, deegaanada Warsangelina Somaliland ka taliso, weliba idinkoo intaas aqbalay oo u qoor dhiibtayna deegaankii nii la idinku haysta ayay noqotay, soo maaha? Nabadda aad qaadateen in Warsangeli la gumeeyo bay noqotay, soo ma aha? Intaasay noqotay, soo maaha? Maxaad ku haysateen marka Dhulbahanta? Dhulbahantaa nabadda diidan aad lahaydeen, nabadda Dhulbahanta diiday Soomaaliya waa taasaa. Aaway kuwii lahaa ee magaca Puntland ku doodayey oo markaan dhahno war Ceerigaabo dadkan waa laga soo barakiciyey, war dadka Ceerigaabo ee beelaha Isaaq ee degan iyagaa xabadda bilaabay, ee nagu oran jiray Ceerigaabo awalba Puntland ma ahaan jirin, Isaaq iyo Harti baa degi jiray, Isaaq baana maamuli jiray. Meesha la isku haysto Ceerigaabo ma ahana, waa Shidane. Aaway maamulkii Puntland? Shidan deegaan meesha ku taalla waa la garanayaa. Puntland ma xukunta miyaa marka Shidan? Ceerigaabo ka soo tagnay, sawmiinaan dhihin awalba markii Puntland la aasaasay Ceerigaabo kuma jirin? Haa, oo Isaaq iyo Hartiga waa wada degan, afar beelood baa wada deganaa. Haa, adoo ka cararaya inaad mataqaanaaye siyaasadda hoggaanka Puntland aad ka hor imaatay. Haa, war Shidan baa maatidii Warsangeli Somaliland nabadaynaysa, oo weliba waxaa lagu nabadeeyey inay Warsangeli hubkooda keenaan, Shidanna ay deegaan Somaliland noqotee. Puntland maxay uga hadli weytay isballaarinta Somaliland? Waa markaan siyaasadda ka hadlayno. Dhaqankii la hadlay iyagu nabaday keeneen noqotaysa waa waxaan intaa kasii. Waxaan la hadlaya waa odaygii madaxa caddaa ee Juxa iyo wey dadkaan la hadlaya eelaha Somaliland waxaan iska kaashanaynaa amniga, ha amniga iyo argagixisada inaan la dagaalano. War Shidan xeeb baa la marayaa. Shidan intay Laasqoray u jirto waa taqaanaa. Xeebtaan ka hadlaya, dhanka xeebta, deegaanka ma aha. Meesha la isku haysta waa wucdii beelihii Warsangeli wey.
Oo ay weligood deganaayeen. Muxuu maamulkii Puntland uga hadli waayey? Aaway xildhibaanadii Warsangeli ee baarlamaanka Puntland ku jiray ee lahaa nabadda Ceerigaabaanu soo dhaweynayna? Ceerigaaba miyaa la isku haystaa hadda? Meesha uu maayarkii Ceerigaaba jooga, Ismaaciil Xaaji Nuur oo Muuse Ismaaciil oo barasaabka gobolka Sanaag jooga, soo Habar Jeclo soo ma ahan Shidan? Meeyey maamulkii Puntland? Haye, Shidanna waxaa lagu aasaasay Somaliland baa joogtay. Shidanna haa, waa weyaal, Shidanna Somaliland baa joogtay. Haa, waxaasaan ummadda uga digaynay inuu heshiiskaas baadil ahaa oo xaqdarro ahaa oo nimankaa Warsangeli lagu gumaynayaanu sii sheegaynay, in Somaliland loogu danaynayaanu sii sheegaynay. Waxaan se Ilaahay uga xamdinaqayaa qofkii muuqaalkaas duubay in Ilaahay cimrigiisa dheereeyo. Cidduu raba ha noqdo, qof isaaqa xataa hadduu rabo duubi kara, cidduu raba ha noqdo, balse waxaad bannaanka keentay waxa Warsangeli la geliyey iyo xaaladda beelaha Warsangeli la aqbalsiinayaad bannaanka keentay. Ilaahay cimrigaagana ha dheereeyo, caafimaadkaagana ha dheereeyo. Xaqiiqadaasaan rabay inay ummaddu ila arkaan. Oo inteebaan sii sheegayay? Oo iyadoon Ceerigaaba la tegin ma sii sheegayay? Iyadoo Buurmada uusan imaan Garowe ma sii sheegayay? Runtaan anagu idiin sheegaya, nabadii beelaha Dhulbahanta diideenna waa taasa. Cid dambe oo ma arki karno dhihi doonto Dhulbahanta idinkaa nabadda diidanaa ma arki karno. Yaynaan idinka maqlin mar dambe Dhulbahanta isagaa xabadda bilaabay oo fidna wala ah, ayaana idinka maqlin. Nabadda aad la ordayseen oo aad kafanta u xirateen waa noocaas weeye. Taasna nabad ma aha, taasna hee nabad ma aha. Adeer, midna aqbali mayo. Xaaskaaga isii midna aqbali mayo. Maamaadaa jirtay, nin naagtaada u socda gabadhaada kuma qanc miyay ahayd? Maamaabaa jirtay. Warsangeli markuu aqbalay inuu Somaliland noqdo oo ciidamadiisi inuu qarameeyo noqdo, maa laga haro? Maxaa loo ceersanayaa nimanka? Weligiisa raggu jabi jiray, maa laga haro? Ubucdoodii baa loo socda. Waa nin gurigaaga u socda. Cabdiweli Cali Gaasa waxa la wareysanaya dagaalkii Tukaraq. Somaliland maxaa isku haysaan? Somaliland wuxuu yidhi waa nin soo dhaafay buu yidhi daaradii iyo bannaankii. Meeshaan isku haysana buu yidhi waa qolkii jiif buu yidhi ee anigii xaaskaygu aan mataqaanaayo ku xaajaysan jirnay. Nin marka qolkaaga jiifka soo galay wadahadal ma la maxaad ku diidantihiin baa tiri Puntland nabadeynta maxaa ku diidantihiin baa 2008. Wuxuu yidhi marka nin buu yidhi gurigaaga jiifka soo galay, islaantaada iyo carruurtaada ku xaajaysan jirtay, wadahadal ma ka aqbalaysaa buu yidhi. Waa halkaas meesha Warsangeli caawa taaganya, waa halkaas wey, waa qolkii jiifka, waa master roomkii wey meesha la isku haysto. Ma ahan daaradii iyo banaankii iyo ma ahan xiradii ariga iyo ma aha, waa master roomkii, waa odayga iyo xaaskiisu meeshay habeenkii ku xaajaysan jireen baa nin taagan yahay. Waa taas ayaa wax la idiin keenay, idinku ka kici lahaydeena, fariisan lahaydeena. Anigu inaan idin wacdiyaan xaq idinku leeyahay, inaan xaqiiqada banaanka idiin keeno baan xaq ugu leeyahay. Waad igu dhibsan kartaa, waad igu nici kartaa. Muuqaalkan aan kusoo gunaanudaya xaaladda uu Warsangeli ku jiro. Ninkan waxaa la yidhahdaa Jaamac Seek, Jaamac Seekaa la yidhahdaa, waa nin Warsangeli oo reer Barameeda. Wuxuu ka hadlayaa xaaladda maanta ay beelaha Warsangeli ku jiraan iyo xaqiiqada rasmiga ah. Intaana idinla wadaagin, waxaan leeyahay Ilaahay beelaha Warsangeli dhibaatada iyo culayska ah ka dulqaada, ha loo duceeyo Soomaaliya.
Beelaha Maxamuud Harti oo dhanna runtii waa la gumeeyey, waxaana gumeeyey hoggaanka Puntland iyo salaadiin aad wada garanaysaan. Waxaa hadda meesha ka dhacay muuqaalada aad daawatana idinla wadaagay iyo dhacdooyinka gobolka Sanaag ka taagana waa gardarre garab og inay beelaha Garxajis maanta shidan intay yimaadaan ay diidaan nabad oo Warsangelina aqbalo. Dowlad iyo qabiil baa isku bahaystay beesha Maxamuud Hartina. Waxay dareemayaan inay tolla'aan bay dareemayaan. Dadka shacabka ah tolla'aan bay dareemayaan. Anu marka mid waxaan leeyahay, anigu wax mataqaanaa bahalkii ka sugmayo Puntland iyo hoggaankeeda ma ahan shacabka reer Puntland ee gobta ah. Dad badanaa waxay isku qaldaan siyaasiga iyo shacabka. Shacabka Puntland iyo Hartimeeluu joogaba dad ehel ah oo isku gurmanaya. Anu marka waxaan leeyahay, war arrintaas laga dhidhiyo, haddii kale maalin kasta qaybtii midbaa meel baa bahal ku cunayaaye.
Dadkaas tolka ah ha loo gurmado, hana loo hiiliyo. Mas-uuliyadda dadkaas iyo xaaladda maanta ay ku jiraan waxaa qaadanaya ciddii tiri maamul baan u nahay oo waan difaacaynaa iyo ciddii tiri dhaqan baan u nahay. Jaamac Seeko muuqaalkiisi waa kan isaga kusoo goranaya. Aad baan idin salaamayaa. Ila daawada, muuqaal iska kaftana, isagaaba nin Warsangeli ah ila arka. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Daraasad badan baa sameeyey, waxbaan baara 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 baara. Warsangeli dadka ayaa waa yeegtiis, meel wax kama dhammayn karaan. Hadeerto haddii heshiis ka dhacay Ceergaabo, baawir ku yeelan weyne. Dhulbaanta la rabaa, Dhulbaanta baa la rabaa. Baawir yeelan weyne, u guuri weyne, joogi kari weyne. Isaaq wuxuu leeyahay nimankan dee kuma fileen, nimanka ambalaan soo qaqabana, Dhulbaanta aan khiyaanayn. Majeerteenku waa la mido, waxaa jira dagaal samaynayo oo dalkan walaaqaayo waa Dhulbaanta. Dhulbaantuu rabaa Majeerteen, Isaaqana waxay rabaan Dhulbaanta. Annagu yeegtiis baanu iska nahay, sharna malayn, khayrna malayn. Waa meel la sii maraa baanu nahay, la sii maro niman iska masaakiino baa naloo yaqaano. Ha nimanka masaakiinta, ha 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 miski orday iska tag. Waxaanu iska nahay baawur, baawurba malihin, baawurba yo warmimay waxbaa la tuso dam iyo digtaa Isaaq iyo Majeertee ka yeeraysa. Wallaahi waxaas waa Dhulbaanta. Waxay ku leeyihiin wax sharna leh khayrna leh iyagaa jira. Waxaan waa yeegtiisoo sharna male, khayrna male. Wallaahi Dhulbaanta halkaasaan idinka salaamaya. Baaritaan badan baa sameeyey. Dhulbaantow, dam iyo digtaa yeeraysa waa idinka, annagu waxba wax walaa xawla walaa quwata. Dhulbaanta baawur weyna ilaa wadaa weyn weli kaalay yeegtiis. Mid kasta waa waraystay, Majeerteen, Isaaq, wax kasta waxay ku leeyihiin haddii nimankaas hawshoodu hagaagto, haddii nimankaa hawshoodu hagaagto, haddii nimankaa hawshoodu hagaagto, dalku caadi buu noqonaya. Haddii annaga cidiba nooma jeedoba, dushaanala ka maraya. Subxaan